Maqasha amba waxaraha xerada lagu xareeyo maxaa loo yaqaanaa?
Alla dee wax wanaagsan baad weydiisay. Dee edeg baan u naqaana, edeg.
Edeg.
Haa.
Soomaalidu maxay u taqaanaa faraska midabkiisa uu yahay casaanka?
Dhiin.
Qarnigan kuwa haatan nool warkayga miyay qarshaan? Qisada yaabkeedu daa miyay qoolaaliyaan? Qareenba waxaan lahayn bushkuna wuu reebanaa malaaqalad.
Waxaraha ama maqasha meesha lagu xareeyo.
Xeradooda inagu qol baynu inagu xareeyaa, soo maaha seexanaa?
De xeradoodu waa xerade.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Nabadda wadayaal, meel kasta iyo goor kasta oo aad joogtaanba kusoo dhowaada barnaamijkeenii xiisaha badnaa ee su-aalaha Saabti. Asalaamu calaykum walaalkay, waxaan ku leeyahay galab wanaagsan. Waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka su-aalaha Saab TV. Soo dhawow, magacaaga inoo sheeg.
Magacayga waxa la Cali Faarax, Cali Faarax.
Cali Faarax baa lagu yidhahdaa. Cali Faarax, su-aal yar baan ku weydiinayaa insha Allah. Toddobadii urur iyo saddexdii xisbi qaran ee doorashada magacyadooda inoo sheeg, maxay kala ahaayeen?
Saddexdii, toddobadii urur ee doorashada ku jiray.
Hahe.
Xisbiga Kulmiye.
Iyo.
Wadani.
Iyo.
UCID.
Iyo toddobadana kuwaas waa xisbiyadii.
Kuwaas waa xisbiyad, saddexdaas waa xisbiyadii. Ururka Horseed, Rajo, Hilaac.
Laba. Saddex.
Hilaac, Rajo, Horseed, Kaah, afar soo maaha?
Toddobay ahaayeen.
Todobay ahaayeen. Ma garanayo kuwa.
Waan kuu mahad celinayaa, kusoo dhaweynayaa barnaamijka su-aalaha Saab TV. Soo dhawow, magacaaga inoo sheeg.
Magacaygu waa Cabdulla Cabdiraxiim Maxamed oo ku dhowahay.
Way dagaalkii ugu horreeyay ee Nabiyullaahi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ee ay asxaabtiisa wada galeen ee Qureyshay la galeen, magaciisada inoo sheegaysaa insha Allah. Dagaalkii Uxud buu ahaa.
Dagaalkii u horreeyey Uxud weeye.
Aad baan kaaga mahad celinayaa. Barnaamijkan ma markii kugu horreysayba? Haddii aad barnaamijkan hore u aragtay, sidee ayuu kula muuqdaa adiga?
Barnaamijkan waa mid aad iyo aad u qurux badan, bulshaduna way u baahan.
Aniguna waxaan ku leeyahay hore u soco walaalkay, guulaystay insha Allah.
Haye, insha Allah.
Ayaan la walaalo, ma markii kugu horreysay barnaamijka su-aalaha Saab TV aad kasoo qayb gashay? Haddii barnaamijkan hore u aragtay, maxaad is leedahay bulshada Soomaaliyeed afka Soomaaliga ku hadasha wax noocee ayuu u leeyahay, yani faa'iido noocee ayuu u leeyahay?
Aniga waa markii igu horreysay aan arkay, insha Allah iminkana waan tijaabin doonaa, waa hore maan soo arag.
Insha Allahu tacaala dhowr su-aalood ayaan ku weydiinayaa si ay yacnihii barnaamijkan aad u fahantid oo fahamka aad uga qaadatid. Su-aasha ugu horreysaan ku weydiinaya waxa ay tahay, waxa aad sheegi doontaa faraska midabkiisu casaanka yahay Soomaalidu maxay u taqaanaa?
Faraska midabkiisu casaanka yahay waxaa loo yaqaanaa casaan, soo maa? Waxaa loo yaqaanaa xamar.
Xamar baa loo yaqaanaa. Su-aasha kale ee aan ku weydiinayana waxa ay tahay bishan, bisha sanadka islaamka ah, yacni bisha islaamka sanadkan magaceeda iyo bisha ay tahay ayaad inoo sheegi doontaa insha Allahu tacaala.
1447 yaan jeclaa inuu yahay.
1400 iyo
48.
Waay.
Bishana wallaahi ma garanayo waxay tahay bisha.
Su-aasha kale ayaan dhaqan baan ku weydiin doonaa insha Allah. Waxaraha meesha lagu xareeyo, xerada lagu xareeyo, maxay Soomaalidu u taqaanaa?
Xerada meesha lagu xareeyo miyaa?
Aba maqashaba meesha lagu xareeyo.
Waxaa loo yaqaanaa qaadhka.
Qaadhka.
Haa.
Ma meesha qaadhka, ma meesha lagu rido? Eegmari waa marka ay yaryar yihiin.
Meesha lagu xareeyo hooyaan habeenkii loogu hooyo weyn.
Oo markay yaro roonroonaadaan ma waxaa la yidhaahdaa qaadhkaa lagu xareeyay?
Haa, qaadhkaa lagu xareeyo baa la yidhahdaa, waa xero yaroo gaar ay leeyihiin weeyaan.
Magacayga waxa la yidhahdaa Degmo Yuusuf Guule.
Degmo, su-aashaan ku weydiinaya waxa ay tahay, Soomaalidu maxay u taqaanaa faraska midabkiisa uu yahay casaanka?
Dhiin.
Dhiin bay u yaqaanaa.
Aa.
Faraska dhiinkay u yaqaanaa.
Dhiin, haa.
Waayahay, aad baan kaaga mahad celinayaa. Dhawow barnaamijka su-aalaha Saab TV. Magacaaga inoo sheeg walaalo, soo dhawow.
Walaal, waan ku dhowahay. Magacaygana waxaa la yidhahdaa Maxamed Cali.
Toddobadii urur siyaasadeed iyo saddexdii
Horta saddex xisbi qaran halkaa eedhi.
Waad garanaysaa?
Waan garanaya.
Way.
Mid wuxuu ahaa ururkii Rajo.
Way.
Midna wuxuu ahaa Horseed.
Waa laba.
Mid Shacabku ahaa.
Way.
Mid Kaah buu ahaa.
Haye.
Dee saddexda kalena dee miyaanay saddex xisbi ahayn, Kulmiye iyo Wadan iyo UCID?
Aadaad 10 bay ahaayeen.
Ka soco, maxaa?
Dagaalkii ugu horreeyay Nabiyullaahi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam oo asxaabtiisa la galay, maxaa magaciisa?
Beder buu ahaa.
Beder buu ahaa, waad garatay. Adhigu marka uu 100 gaadho maxaa loo yaqaanaa?
Tiro.
Magacaaga inoo sheeg walaal, soo dhawow.
Walaal, magacaygu Cabdiqaadir Xasan oo ku dhaweey, waad mahadsantahay adiguna.
Way Cabdiqaadir, oo su-aasha aan walaalku weydiinaya waxa ay tahay, qofka yacni ribada quuta amba cunaa maalinta qiyaamaha sidee ayuu noqdaa? Yani maxaa lagu sheegaa, sidee ayuu noqdaa qofka ribada cunaa?
Qofka waxaa yidhi xadiis baa ahaa lacana Allahu raas walmurtasi. Waxaan filaya qofkaas inuu yahay qof lacnadan oo malcuun oo Ilaahay nacdal saarayo. Saasaan ogahay.
Su-aalaha hore ayaynu sii soconaynaa insha Allahu tacaala. Su-aasha kale aan ku weydiinayo, inkasta oo ay dhakhaatiirta iyo ay ku fiican yihiin, haddana waa wax la baadhi karayo. Maxaad u malaynaysaa qofka bini aadanka maalintii intee in leeg ayuu neefsan karaa amba oxygeenta uu qaadan karaya?
Markaa ma tiraan sheega, number miyaa? Dee wallaahi waxay noqonaysaa number aad u badan bay noqonaysaa. Neefsigu dee waa dhowr ka ilbiriqsay qofku uu neefsanaya. Wallaahi waxaan dhowr kun bay noqonaysaa adu meelaha.
Aad baan kaaga mahad celinayaa walaalkii. Barnaamijkan hore ma u aragtay? Haddaad barnaamijkan aragtay, maxaad is leedahay waa uu ku wanaagsan yahay oo bulshada waa uu taraya?
May walaal, barnaamijkan hore ma araga, maanta igu horeysa, laakiin waa barnaamij wanaagsan oo dee dalka dadka waa anfacaya, maadaama barnaamijkan ay isugu jiraan. Anuu hadda saan arkay laba su-aalood weeyaan, midna diini bay ahayd, midna dee xagga arrimaha bulshada. Marka labadu way fiican yihiin walaal, way soo dhaweynaa barnaamijkan.
Magacayga Naasir Maxamuud Shacbaal, walaal, waana dhowey aad iyo aad.
Naasiro, waa markii kugu horreysay barnaamijka su-aalaha Saab TV igala soo qayb gashidba?
Kale haa.
Su-aasha ugu horreysay aan ku weydiinaya waxa ay tahay, bishan aynu ku jirno sanadka Islaamka waa bishii, bal magaceeda iska daayo, bisha uun sheeg, eg nambar ahaan ku ma koobaad ba ma labaad ba?
Bishu inaan sanadkan kan lamaba socda, ka kan la socdaaye.
Maka gaalada ma la socota?
Haa, 2024taasaan wataa iminka daba gabagabadaaye.
Way kaas keeni maad wadataa Islaamka?
Keeni wallaahi ma garanayaba.
Way maqasha xerada lagu xareeyo markay yaro koraan, mari waa markay yaryar yihiine, marna waa markay yaro rooroonaadaan, xerada lagu xareeyo maxaa loo yaqaanaa walaal?
Xerada maqasha lagu xareeyo, qalwada waxaraha.
Qalwada.
Marka xeradoodu waa qalwa ama waa edeg, labada qof hadba hadda qof kugu yaqaano weeye.
Adu maxaad u taqaanaa?
Anu qalwaan u aqaana.
Qalwaad u taqaanaa. Waa runoo, qalwo waa la yidhaahdaa maqasha xerada lagu xareeyo, qalwa la yidhaahdaa, laakiin waxaa jira magac kale, magacyo kale oo ay iyaguna leeyihiinna way jiraan. Waan kuu mahad celinayaa, waxaan ku leeyahay walaalkay hore u soco. Magacaaga walaal inoo sheeg, soo dhawow. Yusuf. Su-aasha ugu horreysay aan ku weydiinayo waxa ay tahay, ururadii u tartamayey urur inay noqdaan xisbiyo iyo saddexdii xisbi qaranba magacyadoodii inoo sheeg.
Ururadii dhan?
Maya, intii u tartamaysay inay yani xisbi usoo gudbaan oo ururka ka soo gudbaan.
Hilaac 1.
Hilaac 1.
Horseed 2.
2.
Kaa 3.
3.
Shacabka 4.
4.
Rajo 5.
5.
Shantaasan ka haya.
Waayahay, iyo xisbiyadiina maxay ahaayeen? Kuwee bay kala ahaayeen?
Kulmiye, Wadan iyo UCID.
Waan ku mahad celinayaa, wax yar baad gaftay, laakiin intii badnayd waa aad sheegtay. Su-aalaha ayaynu hore ugu sii socon doonaa insha Allah. Xerada maqasha lagu xareeyo maxaa loo yaqaanaa walaal?
Xerada maqasha
lagu xareeyo magaceeda.
Wallaahi aan ahaanta qolka ariga, qolka maqasha.
Qolka maqasha, qolka maqasha loo yaqaana. Way waan ku mahad celinayaa. Su-aal kale ayaan insha Allahu tacaala ku weydiin doonaa. Faraska midabkiisu uu yahay casaanka, haa, Soomaalidu maxay u taqaanaa?
Xamar.
Xamar. Xamar iyo casaan mayna kala duwanayn?
Baroor.
Baroon. Baroonkuna waxaa la yidhahdaa faraska midabada
Waa ka midabadiisa.
Haa, isugu jiraa la yidhahdaa.
Ma hayo wallaahi.
Waan ku mahad. Maxaa is leedahay barnaamijkan waa aad ka faa'iiday ama aad is leedahay barnaamijkan waa uu ku wanaagsan yahay? Maxaa is leedahay?
Dhankaas su'aalaha dhaqan.
Haa, fikir noocee ayaad ka qaadatay?
Fikir wanaagsan
ayaad ka qaadatay. Waan ku mahad celinaya.
Axmed Maxamed Cilmi.
Axmed Yarow, waan ku soo dhaweynayaa. Su-aalahan insha Allahu tacaala ku weydiin doonaa. Su-aasha aan ku weydiinaya waxay tahay, waxaa sheegi doontaa maqasha amba waxaraha xerada lagu xareeyo maxaa loo yaqaanaa?
Alla dee wax wanaagsan baad i weydiisay. Dee edeg baan u naqaana, edeg.
Edeg.
Haa.
Magacaygu waa Daahir Naasir Cali.
Daahiro, su-aalaha diinigaan ku weydiiyaa, dhaqanka mise taariikhda?
Kii taariikhiga weydiiyey.
Bishan aynu ku jirno sanadka islaamka waa bishii?
Bishii Ramadaan ka horreysay.
Bishii Rabadaan ka horreysay. Bishii Rabadaan ka horreysay weeyaan bishan. Su-aasha aan ku weydiinaya walaalkay waxaa tahay, faraska midabkiisu casaanka yahay Soomaalidu maxay u taqaanaa?
Horta walaalo, su-aasha waa soo dhaweynayaa. Su-aasha ina insha Allah inaan ku guulaystana waan rajeynayaa. Marka waxaa loo yaqaanaa faraska midabkiisu casaankiisa maaha, waxaa loo yaqaanaa, allahuma salli calaa Maxamed, waxaa loo yaqaanaa, waxaan u malaynayaa faraska midabkiisu casaanka yahay waxaa loo yaqaanaa bahalki, waxaa loo yaqaanaa taa way igu yar adag tahay isi, laakiin waqi iyo yara bedel. Qarnigan kuwa haatan nool warkayga miyay qarshaan? Qisada yaabkeedu daa miyay qoolaaliyaan? Qareenba waxaan lahayn dhushkuna wuu reebanaa, malaa qalad bay fahmeen intay i qariibiyeen iyo qaladkii dhacba naftaydu qoolayaan. Qalfoof madha sheekadii miyay qaran gaadhaysaa? Qabiilku muxuu taraa? Qasaayo warkiisa dhaaf, qaniico waxaan lahayn suuqdii waa khaflada. Qabuuraha maa tagtaan? Yaa qabuuraha maa tagtaan intaa qayd la hubiye dabad laga qoomamoon? Yaa qaraabo waxay lahayd qur-aankaa sheegaya ma soo qabanaa dadii waxay qalad sheegayaan? Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum.
Maxamed Maxamuud baa la yidhaa magacayga.
Maxamed Maxamuudow, kusoo dhawow. Faraska midabkiisu casaanka yahay Soomaalidu maxay u taqaanaa walaal?
Faras midab
Casaanka uu yahay.
Inaa fardaha waxba kama aqaano.
Waayahay, su-aasha aan ku weydiinaya waxa ay tahay, faraska midabkiisu casaanka yahay Soomaalidu maxay u taqaanaa?
Axmar baa la idhaa.
Axmar baa la yidhaahdaa.
Haa.
Haadu axmar.
Haa, axmar.
Dee axmarku ilaan waxa weeyaan Waa waxaa u taqaanaa carabaha iyo kuwaasa u yaqaanee, innagu Soomaali ahaan maxaynu u naqaanaa walaal?
waa casaan. Innagu Axmarkaas ma ku maqlay gabayada horta.
Haye. Axmarka.
Haa, axmarkaas ma ku axmarka.
Waan ku mahad celinayaa walaalkay, shukran baan ku leeyahay. Maalintii imse jeer ayaad ogsanjiinta qaadataa amba aad yacni qofka uu qaataa baniaadamka?
Maalintii imse jeer buu qofka biniaadamkii oksijiinta qaataa? Allahuma salli calaa Maxamed sayidina muraad. Niyow anigu horta inaad maan xanuunsan weli, oksijiinna weli maan qaado. 4 saacadood waan cabaya oksijiinta, alxamdulilaahi rabbil caalamiin.
Walaalo.
Walaal, aad baa mahadsan tahay, waa dhowahay. Dee barnaamijka okay, kulleyba dee waxaa la isweydiinayaa maxaa?
Su'aalo.
Okay, jawaab.
Su-aalahan waa su-aalo dhaqanka, diiniya iyo weliba taariikha, weliba taariikha. Su-aasha aan ku weydiinaya waxa ay tahay, waxaraha amba maqasha xerada lagu xareeyo maxay Soomaalida u taqaanaa?
Waxaraha amba maqasha meesha lagu xareeyo.
Xeradooda inagu qol baynu nagu xareeyaa, soo maaha seexanaa?
Dee xeradoodu waa xero dee.
Dee waa runa, waa xero, xeraa lagu xareeyaa.
Edega edeg baa la idhahdaa dee.
Edeg baa la yidhaahdaa. Waan kuu mahad celinayaa.
Waa Sakariye Maxamed Aadan.
Su-aasha aan ku weydiinaya waxa ay tahay, yowmalqiyaamaha, yacni qofka ribada cuna maalinta yowmalqiyaamaha waa qof sidee noocee ayuu noqdaa?
Qofka ribada cunaa dadka kale maalinta qiyaamaha soo xaadiraya wuu ka duwan yahay horta, ma garanaysaa? Adigu wuxuu noqonayaa qofkaasi qof jirkiisu googaayi oo kale ayuu noqonayaa.
Aad baan kaaga mahad celinaya.
Sidoo kale waaba idinkana aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Bishan aynu ku jirno, yacni sanadka islaamka magaceed?
Bishan aynu ku jirno.
Amba waa bishii imisaad?
Bishii Rabiicul Awal, waa bishii saddexaad.
Waa bishii
Bishii toddobaad weeyaan, lixaad.
Waa hagaag daawadayaal, waa bishii lixaad ee sanadka islaamka. Waan u mahad celinayaa. Magaceedii laakiin kumuu darin, shukran baan leeyahay. Qofka marka uu dhinto, yacnihi qofka ribada cuna, qof maalinta qiyaamaha qof noceeya ayuu noqdaa?
Wallaahi waa ma garanayo.
Waan kuu mahad celinayaa. Faraska midabkiisu casaanka yahay Soomaalidu maxay u taqaanaa?
Dhiin bay u taqaanaa, dhiin.
Dhiin ayaa loo yaqaanaa. Magax kale ka warran.
Faraska dee dhin su-aasha ku celi.
Faraska midabkiisu yahay casaanka maxaa loo yaqaanaa?
Cawl ama dhin.
Daawadayaal, faraska midabkiisu casaanka yahay waxaa loo yaqaanaa, daawadayaal, ashkar ayaa loo yaqaanaa faraska midabkiisu yahay casaanka. Qofka bini aadamka ah oxygeenta waxa uu qaataa amba uu neefsadaa 17,000 iyo ilaa 24,000 oo jeer ayuu maalintii qaataa oxygeenta. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaysay anigoo Nuuro ah, dhanka kamaradana waa Cabaas Sanco. Intaan barnaamij noocan oo kale aan ku kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.